Soo dhawow channelka Sheeko Xul. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aad ula socoto sheekooyinka xiisaha badan aan halkan kusoo gudbino. Tuulo yar oo nabdoon waxaa ku noolaa wiil la yiraahdo Khaalid iyo aabihiis oo duq ah, kuwaas oo wadaageen nolol aad u kooban. Muddo kadib, Khaalid wuxuu dareemay culayska daryeelka aabihii, waxaana soo food saaray daal iyo niyad jab in uu qaato go'aan aad u xun. Maalin maalmaha ka mid ah, wuxuu aabihiis u kaxeeyay kaynta, isagoo damacsan inuu halkaas kaga soo tago. Isagoo dhexda socda kaynta, markii ay gaareen geed weyn hoostiisa, ayuu Khaalid isku diyaariyay inuu dib u noqdo. Laakiin aabihiis oo indhihiisa ilmo ka buuxda ayaa yiri, "Wiilkaygiiyow, ha iiga tagin halkaas." Ereygaas ayaa Khaalid qalbigiisa aad u gilgilay, wuxuuna ogaaday in aabihiis uu yahay nimco uusan marnaba ka maarmin. Khaalid isagoo aad u qoomameynaya ayuu aabihiisa dhabarka ku soo xambaaray, kuna soo celiyay gurigood. Wixii maalintaas ka dambeeyay, wuxuu noqday adeegaha koowaad ee aabihiis, isagoo u daryeelaya si kalgacal leh. Wuxuu xasuustay sidii uu u soo koriyay isagoo daciif ah, wuxuuna ogaaday in carruurtiisa ay isaga ka baranayaan sida waalidka loo daryeelo. Inkastoo uu Khaalid daryeelka aabihii kordhiyay, aabihiina wuxuu ugu duceeyay wax walba uu wiilkiisa jecel yahay, wuuna cafiyay. Balse waxaa timid qadartii Alle, ducadii iyo wixii way joogsadeen. Khaalid aabihii wuu geeriyooday isagoo raalli ka ah. Khaalid wuxuu dareemay walwal aad u tiro badan. Geerida aabihii kadib, Khaalid ma helin deganaan buuxa. Habeenadii wuxuu xasuusanayay wejiga aabihii iyo kayntii. Meel kasta uu tago, waddo walba uu marayo, falkaas ayuu ku fikirayay. Xitaa isagoo bilaabay waxbarasho si uu maskaxdiisa u mashquuliyo, haddana buug kasta dhexdiisa wuxuu ka arkayay indhaha aabihiis oo ilmeynaya. Jir ahaan Khaalid wuu bogsaday, laakiin qalbigiisu wuxuu ahaa mid aad u jaban. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Khaalid booqday mid ka mid ah dadka aqoonta leh ee shiikhyada tuulada. Wuxuu u sheegay xanuunka uu dareemayo iyo sidii falka uu sameeyay. Ugu dambeyntii, Khaalid wuxuu booqday qabriga aabihiis. Isagoo dhulka taabanaya ayuu si dhab ah u yiri, "Aabe, iga raali noqo. Weli waxaan dareemayaa xasuus, murugo aad u badan. Aabe, waxaan rajeynayaa inaad i cafisid." Daqiiqado kadib, Khaalid wuxuu dareemay in culayskii weynaa ee saarnaa uu ka degay. Noloshiisii waxay ku soo laabatay caadi, wuxuuna bilaabay in uu asxaabtiisa iyo dhalinyarada tuulada u sheego in waalidka ay yihiin albaabka jannada. Khaalid wuxuu tusaale u noqday dhalinyarada tuulada oo dhan. Khaalid wuxuu noqday ninka ugu naxariista badan tuulada, wuxuuna aad u caawin jiray carruurta yaryar, isagoo tusaale u noqday dadka oo dhan. In duceysiga waalidka uu yahay furaha barakada adduunka iyo aakhiradaba. Xasuusnow, sida aad waalidkaaga u xaq dhowrtid ayay ubadkaagana kuu xaq dhowri doonaan. Fadlan haddii aad soo gaartay halkan, subscribe noo saar si aan u soo gudbino sheekooyin aad u xiiso badan.